Ciid wanaagsan meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. Halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Waxaad ku soo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqanaya ciidanka Soomaaliyeed ee muddada tababarka u jooga dalka Eritrea. Sanad guurada 30aad ee ciyaaraha xagaaga Somali Week oo si rasmi ah uga furmay magaalada Toronto ee dalka Canada. Burcad ku labisneed dharka ciidanka dowladda oo lagu qabtay degmada Dayniile ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kala hadli doona baarlamaanka suuragalnimada in xiriir lala sameeyo Israa'iil. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshada wata oo ka dhaca Sri Lanka. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Waa 10-ka Julaay sanadka 2022-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu booqdo xeryaha ay ku jiraan ciidamada Soomaalida ee tababarka uu jooga dalka Eritrea. Warkan waxaa noo faahfaahinaya Cumar Cali Kaarteeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa lagu wadaa in maanta uu kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee Soomaaliya oo booqasho rasmi ah ku taga Eritrea tan iyo markii dalkaasi gooni isu taagay oo uu si rasmi ah uga go'ay Ethiopia sanadii 1993-kii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa sida weyn ee u dhaliili jiray dowladda Eritrea markii dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xiriir dhow la yeeshay Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Booqashadiisa Asmara ayaa ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo xaaladda kumanaanka kun oo ciidamo Soomaali ah oo dalkaasi lagu tababaray, isla markaana muran weyn uu ka dhashay qaabkii dhalinyarada Soomaaliyeed tababarka loogu qaaday Eritrea. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Eritrea iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadli doonaan ahmiyadda koowaad oo ah in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahmiyadiisa koowaad ay tahay u kuurgelidda iyo sidoo kale qiimeynta xaaladda ciidamadii tababarka loo geeyey dalkaasi 2 sano ka hor iyo sidii dib dalka loogu soo celin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta Eritrea uu ugu tegay inay tahay in ciidanka Soomaaliyeed loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si howlaha qaranka Soomaaliyeed ay qayb kaga noqdaan. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Markaana sanad guurada 30aad ee ciyaaraha Soomaalida ee loo yaqaano Somali Week ayaa ka furmay magaalada Toronto ee dalka Canada. Warkaan waxaa magaaladaasi inooga soo diray Maxamed Cabdulaahi.
Magaalada Toronto ee dalkani Canada, gaar ahaan garoonka weyn ee Centennial Park ee ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada, ayaa waxaa si rasmiya uga furmay ciyaaraha xagaaga ee loo yaqaano Somali Week. Waa ciyaarihii 30aad oo muddo 30 jeer ah ayaa la qabtay ciyaarahan oo lagu qabtay magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaa ka soo qayb galay ciyaartoy kala duwan oo ka kala yimid mandaqadan waqooyiga Ameerika iyo meelo kale, halka ay ciyaartoygii hore ee caanka ahaa ee naadiyadii kala duwanaa ee dalkeenna Soomaaliya kuwo badan oo u soo ciyaaray ay iyaguna marti u yihiin Somali Week ciyaaraha ka soconaya xagaagan 2022-ka garoonka weyn ee Centennial Park ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa asbuuca oo dhan ciyaarahan sida ay u dhacaan iyo weliba wakhtiyada wanaagsan ay dadka Soomaalida isu yimid ku qaadanayaan garoonka weyn ee Centennial Park ee magaalada Toronto. Ujeeddada ciyaaraha ayaa waxay yihiin kuwo dhexgal loogu samaynayo qurbajoogta Soomaalida. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ka soo baxana waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida qurbajooga isku bartaan, isla markaana ay isku weydaarsadaan oraahyo. Halkana waxaa sannad walba ka abuurma saaxiibtinimo iyo isdhexgal wanaagsan. Kooxaha ciyaaraya eed iminka daawanaysaan ayaa waxay kala yihiin magaalada Hamilton oo cabbaar u jirta magaalo weyntan Toronto iyo Columbus, Ohio oo ah dalka Maraykanka.
Ciyaarta iminka ayay Columbus, Ohio waxay ku hogaaminaysaa hal gool, waxaana dhowaan furmi doona gebi ahaanba furitaanka ciyaaraha, isagoo ay joogaan dad iyagu naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba isboortiga Soomaaliyeed qayb weyn ka soo qaatay, isla markaana lagu ixtiraamay. Magaalada Toronto ayaa waxay la ciirciiraysaa marti fara badan oo ka kala timid daafaha dunida, waana mid ay reer Toronto caado u leeyihiin soo dhowaynta martida. Waxaadna mooddaa magaaladu inay maanta la mid tahay adigoo jooga dalkaagii hooyo. Waxaan waraysan doonaa qaar ka mida naadiyadii iyo weliba dadkii horey ugu soo ciyaaray Soomaaliya kuwooda ugu caansan, oon wax ka weydiin doonno bal ciyaarahan siyaabahay u arkaan iyo weliba faa'iidooyinka laga heli karo.
Raxmaan raxiim. Waxaan horta waxaan aad idinku mahad celinayaa dadkiinan meediyaha ku shaqo leh. Aad baan idinku mahad celinaynaa waraysiga aadna waraysanaysaan iyo cayaaraha aan ka soo qayb galno sanad guuradii 30aad ee ururka Today. Aad bay ugu mahadsan yihiin casumaadda ayna casumeyn. Waxaan ka imid magaalada London. Waxaan aniga ahay ciyaartooy ahaa bersamaadkii 1979 ilaa 1987 u dheelaya naadiga Wagad. Waxaan xilligii aan bersamaadkii aan dheelayna waxaan qaadnay saddex champion iyo koobab fara badan oo Soomaaliya loo dhigay ayaan gacanta ku dhignay. Ilaa 1987 wixii ka dambeeyana waa ka fadhiista cayaaraha. Waxaan maantayna aan mahad u celinaynaa ilmaha dhallinyarada ah, jiilasha dhallinyarada ee ka soo qayb gala cayaaraha. Hadda waxaan hadda ka arkayaa garoonka dhexdiisa ciyaartooy ka timid Maraykanka iyo ciyaartooy dalka Kanada ah ee inta ku ciyaarayso. Waxaan dib u soo xasuusanaynaa bersamaadkii aan cayaari jirnay. Horta dhallinyarada cayaarahan ururka Today qabanayso waa dhallinyaro aad iyo aad juhdi badan geliyey. Sanad guridii 30aad ayay qabanayaan, dadaal dheeri iyo wax badan ayay geliyeen, waana ku mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay, salaan iyo laaba. Waxaa maanta hortaagan wariyaha gaarka Maxamed Cabdulaahi oo igu soo dhoweeyey. Waa ku mahadinayaa sida ay igu soo dhoweysay, waanu ku faraxsanahay. Waxaan dareemaya mise shucuurteed samaynaysaa ummadda Soomaaliyeed inta ku nool Canada inaan dhaqaalaha ka soo qaadno ayaa nagu taakuleeyaan ayna daadiyaan. Waa ku mahadsan yihiin sida maaragtay qaar badan oo aan magacyadooda aan tilmaamaynin, laakiin mar walba u taagan inayna taageeraan. Waxaa meediyahana mar walba na hor taagan yahay, aynala taagan yihiin inayna caawinaan. Waa ku faraxsanahay sida aad noogu soo dhoweysay. Waxaan mar walbana aan diyaar u nahay inaan hataa dhallinyaro jiirka yaryar aan keennaa ay shaqada nala qabtaan, shaqadaa nagu bedelaan. Maanta annaga waa ka gaboobnay, marka waxaan u baahannahay dad na caawino, na sameeyo. Mar walbana waa dhahaa ururka Today open waaye, waa furan yahay, albaab furan waaye, laga soo qayb galo. Dhallinyarada weli waxaan si u sii tilmaamayaa in ay ka soo qayb galaan, ay ka mid noqdaan sida loo abaabulayo waxyaalaha kullin aan barno. Waa ku mahadsan tahay Maxamed Cabdulaahi, mar walbana waa kula taagannahay sidaa noola taagan tahay aan kula taagannahay. Thank you.
Magacayga waa Maxamed Axmed Daysane. Waxaan ka imid dhanka iyo Ingiriiska ayaan ka imid. Waxaana u imid ururka Today oo u dabaaldegaysa 30 guuradii oo ay soo gaareen maanta. Taas ayaan u imid inaan ugala qayb galo.
Waa hagaag. Magaaladan Toronto ee timid iyo ururka Today soo dhoweyntoodaba inagoo u mahad celinayna, maxaa kaaga baxay guud ahaanba nolosha dadka Soomaalida ku dhaqan qurbaha iyo midnimadooda?
Sida muuqata aan uga jeedo, markaan barbar dhiga dhanka aan ka imid oo Ingiriiska, waxaan u malaysaa inay aad iyo aad xagga soo dhoweynta iyo xagga xataa isbartiibada iyo cayaaraha inay naga horeeyaan, oo sababtoo ah dadka ay isu keeneen dad annaga aan isu keeni karno ma aha. Inkastoo aan ka dad tiro badannahay, haddana waxaa u malaysaa xagga abaabulka inay aad iyo aad nooga fiicaan iyo inay cayaaro ay wadeen 30 sano ay wadeen. Wax la dhayalsan kara ama ma aha, wax oo u baahan waaye aqoon iyo karti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdi Axmed Cabdulla la lahaa. Waxaa ka yimid from UK, London, khaasatan Wembley. Aada ugu faraxsan cayaarahan 30-ka sano. Annaga kolleyba wax badan cayaarahan usoo joognay. Today, ururka Today waxay qabtaanna wax la qaban kara ma aha, laakiin waxaan leenahay Ilaahayna la garab hawsha haysiin. Annagana waxaan u malaynaynaa inaan dayasho badan samaynayno, insha Allah, haddaan nahay reer UK.
Horta reer isboorti qabiil ma leh.
Dadku waxaa isu keena isboortiga iyo kalgacaylka isu keena. Habeenadan waad aragtay xafladaan joognay, qof walba wuu hadlayey, waa isoo dhoweynay. Laysuguma imaanin dowlad goboleed qof ka socdaa la soo dhoweynaya. Waxaa la isugu yimaada isboorti, isdhexgal, isu imaansho iyo tan ugu weyn oo ah Soomaalinimo. Tanna waxay keenaysaa dadka in ay isu arkaan inay Soomaali yihiin for the first time. They don't care waxyaalahan kaloo extraga isla socda looma baahna. Marka runtii aadan ugu faraxsanahay sida loo soo dhoweeyey, waqtigana la geliyey, meelana la dejinida kama hadli karo. Aniga meelo badan aan tagaa adduunka, laakiin hoteelo five star ah iyo cunto five star meesha keli aan ku arka haddaan daacad u hadlo waa waddanka Kanada, khaasatan magaalada Toronto.
Magacayga waa Cabdirashiid Islaaw. Waxaan ka imid waddanka Ingiriiska, magaalo madaxda London. Waxaan ka mid ahaa bahda isboortiga halkaas. Waxaan ahay guddoomiyaha Somali Week UK London. Tartanka aan ku qabana annagana sidaan oo kale aan u qaban jirnay, laakiin sanadihii hadda sidii inta ka dhacda kale xaggana ka dhacday oo cayaarihii lama qaban. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaya inaan dib u bilaawno. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan inta imaado, aan tartankan ka soo qayb galo 30 guurida.
Waan islaamaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Faarax Goroje. Waxaan ka imid magaalada London. Aad aa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen Toronto Today. Marka aniga waxaan leeyahay academy la yidhahdo Goroje Goalkeeping Academy. Waxay ka furan tahay London, Ingiriiska, Muqdisho. Waxaan tagay Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, Hargeysa, Jigjiga. Marka haddana waxaan rabaa inaan aado sanadkan, hadduu la yidhaahdo, Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka waa kaasa, saasaan ahay.
Waxaan filaynaa, waxaan dhaqan u leenahay in aan 30kii sano aan cayaarahan qabanay, haddana ay sanad guuradii 30 noqotay. 2 sanana aan ku jirnay pandemic-gina kala joojiyey, laakiin hadda waxaa u malaysaa ururka Today inay abaabuleen bulshada Kanadana ay siiba khaasatan Toronto iyo nawaaxigeeda inay u diyaargaroobeen inay soo dhoweeyeen cayaartooyda iyo wufuudda ka imaanaysa dunida dacaladeeda. Diyaar baan.
Kadib saa la socotidba, ururka Today ayaa halkan soo qabanqaabisay, muddo dhanna ay joogteynaysay qabanqaabadan inay Soomaaliya isku imaado, dhalinyarada ay wada faa'iidaystaan. Xilli aa og tahay yani dhalinyarada qaarkood meel lagu dilay, kan lagu sameeyey, in waxaan qurxoon dhalinyaro aalmiideysanaya, dhalinyaro ciyaaraya, isku imaanaya, kaftamaya, xiriir wanaagsan sameysanaya. Dad aad maanta kula kulankiina aragtideena waxaa sabab u ah ururka Today aan dhihi karaa, maasha isku imaatanka halkan. Anagana halkan waxaa u imaan dhalinyarada inaan wacyigelino insha Allahu tacaala. Kulmo badan leenahay Axaddan insha Allah, ciida waa berito Axadda, kulan aad iyo aad u weyn dhalinyarada loogu talagalay Albion Road ka dhici doona insha Allahu tacaala. Maalmaha inta waa joognaa, dhalinyarada meeshan waan ku wacyigelin doonaa, ayagoo yani ciyaaraya, jirkooda dhisayo, maskaxdii ruuxdooda wacyigelin doonaa insha Allah.
Haddii Allaha awoodda lihi ogolaada, inta ciyaaruhu socdaanna halkan ayaad nagala socon doontaan. Waa Maxamed Cabdulaahi.
Burcad ku labisan dharka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen dhac iyo dhibaateyn kala duwan, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Bushra Bashiir.
Ciidamada amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay xalay ka sameeyeen gudaha degmadaasi kusoo qabqabtay koox burcad ah oo xilliyada habeenkii dhac ka geysan jirtay xaafadaha degmadaasi. Ciidamada ayaa ragga burcadda ah gacanta kusoo dhigay iyaga oo ku hubeysan qoriga loo yaqaano AK-47 iyo mindiyo, kuwaasi oo ku labisan dharka ciidanka militariga Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay howlgalkan in lagu soo qabqabtay ilaa shan burcad ah oo dhibaateyn jiray dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha degmada Dayniile. Anagoo ka jawaabayna cabashada shacabka ayaa howlgal qorsheysan ka fulinay degmada habeennimadii xalay ahayd, waxaana ku soo qabqabanay burcad hubeysan oo dhac u geysanayay dad shacab ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska maamulka degmada Dayniile. Howlgalkan xalay ciidamada amniga Dayniile ay kusoo qabqabteen raggan burcadda ah ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay isa soo tarayeen cabashada kasoo yeeraysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay ku muujinayeen dhibaatada ay kala kulmaan burcadda hubeysan ee dhaca u geysta. Bushra Bashiir Cabdi, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Weli wararkayaga ayaa daawanaysaan. Markalna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu kala hadli doono xiriir in ay la sameyso dowladda Soomaaliya dhigeeda Israa'iil, iyadoo maalmihii dambena warkaasi uu noqday kan ugu hadalhaynta badan guud ahaanba Soomaaliya marka la eego. Warkaan waxaa inoo soo koobaya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ma runba in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu kala hadli doono baarlamaanka suurtagalnimada xiriir Israa'iila Lala sameeyo oo u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay aada u hadal hayaan warbixino la xiriirta in Soomaaliya iyo Israa'iil uu xiriir dhex mari doono. Wargeysida ugu afka dheer Israa'iil ayaa waxay ciwaan uga dhigeen madaxweynaha Soomaaliya oo qorsheynaya inuu kala hadlo baarlamaanka suurtagalnimada xiriir lala yeesho Israa'iil. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu Sabtidii sheegay in ay xukuumadda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in baarlamaanka ay kala tashadaan suurtagal ahaanshaha xiriir diblomaasiyadeed oo lala yeesho Israa'iil. Warbixinta Israa'iil Hebrew ayaa soo warisay xogtaasi sida lagu daabacay website-ka The Times of Israel cadadkiisii shalay oo ku taariikhsanaa 9-kii Julaay ee sanadkana. Israa'il wax xiriir diblomaasiyadeed lama laha Soomaaliya oo ah dal Muslim ah, Sunni ah, xubinna ka ah ururka Jaamacadda Carabta oo marnaba aqoonsanay Israa'il. Dhinaca kalena, warka ku aadan cadeymaha xiriirka Soomaaliya Israa'il wuxuu ku soo beegmay iyadoo dhowr dal oo Carbeed xiriir diblomaasiyadeed la yeesheen Israa'il oo doonaysa inay xoojiso galaankelkeeda xiriirada dalalka Afrika. Dhinaca kale, wargeyska The Times of Israel waxa uu qoray in telefishinka Janaal 12 ee Israel uu kusoo waramay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan la kulmay saraakiil Maraykan ah oo usoo bandhigay xiriirka ay la yeeshaan Israel, balse uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo arrintaasa. Si kastaba ha haatee, ma jiraan war rasmi ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ka soo saarto warbixinta, inkastoo uu afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya uu hore u beeniyey warkan ku aadan xiriir diblomaasiyadeed oo la yeesho Israa'iil. Walow warbixinada laga qorayo xiriirka Soomaaliya Israa'iil suurtagalnimada ah inay aada u soo tarayaan, islamarkaana warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Israa'iil, ay aada uga faalloonayaan in xilligan ay suurtagal tahay in Soomaaliya Israa'iil xiriir dhanka diblomaasiyadda iyo xiriir u dhexeeya Muqdisho iyo Jerusalem inuu bilaabi doono madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuuda, walow dowladda Soomaaliya ilaa hadday si rasmi ah uga hadlin arrinka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka SMS Somalia TV. Markaana akhbaaraadka caalamka, dibadbaxyo rabshado wata ayaa waxa ay ka dhaceen dalka Sri Lanka. Dibadbaxayaasha Sri Lanka ayaa weli ku sugan dhismaha madaxtooyada. Waxa ay sheegeen inay isaga tegi doonaan halkaasi tan iyo inta uu iska casilayo madaxweynaha Gotabaya Rajapaksa. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay in si dhow ay ula socoto xaaladda dalka Sri Lanka oo ay dhaqaale xumi xilligan wajahayso, maalin kadib markii madaxweyne Gotabaya uu ka cararay caasimadda markii dibadbaxayaasha ay qabsadeen gurigiisa oo ay dabqabadsiiyeen guriga ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale IMF waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto la shaqeynta maamulka Sri Lanka uu uga baxo qalalaasaha ama si uu uga baxo qalalaasaha dhaqaale ee dalkaasi uu ku jiro. Dowladda Maraykanka ayaa siyaasiyiinta dalka Sri Lanka waxay ka codsatay inay u istaagaan sidii guud ahaanba dalkaasi looga badbaadi lahaa in qalalaase hor leh uu galo. Guud ahaana warkaad kala socoteen telefishinka SMS Somali TV intaa ayuu inooga ogyahay.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.